Waxaa jiray nin ay ka gaadhay inuu dharka maryaha dumarka intuu xidho uu suuliyadii xamaamyada gabdhaha gala, oo markaa, subxaan Allahi, intuu xijaab xidho iyo niqaab intuu xidho ayuu dumarka ugu geli jiray musqusha. Markaa dumarku badanaa dharka iska dhigaan, timahooda feedhaan, qaar baa makeup iyo wax marsada. Isaguna intaasuu indhahana waa kala socdaa, waa daawanayaa, hadduu sawiro iyo wuxuu doono uu ka qaadanaya. Waa gabadhun de guriga meesha usoo gashay, dumarka kale markaa kamay shakiyeynin. Maalintii dambe markuu muddo waday, maalintii dambe Ilaahay amarkii isagoo ku jira oo xijaab iyo niqaab sita ayaa gabadhihii suuliga joogay xamaamka mid ka midabaa waxay weyday silsilad bay weyday, silsilad dahaba. Markaa way qaylisay. Markii ay qaylisay, askartii baa soo gashay. Marka askartiibaa dumarkii xijaabnaa ama niqaabka sitay kulligood ka wada dhigtay niqaabkii. Ninkii waa diiday marka. Laa ilaaha ila Allah.
Allahu akbar.
Laa xawla walaa quwata. Marka ninkaasi wuxuu diiday in uu niqaabkii uu siibo. Dabadeedna askartii waxay tihi waa la baadhayaa, qof kasta waa laga baadhayaa silsiladii. Markaa queue bay gelisay, fayl dheer bay galeen. Marka ninkaasi isagaa sheekada ka sheekanaya, wuxuu yidhi markaan arkay dee inay ii dhammaatay, ceeb adduunkan iigu hadhay ma jirto, subxaan Allah, ayuu wuxuu yidhi isagoo hadda suuli jooga ayuu Ilaahay beri, ayuu Ilaahay beri. Inna lillahi wa inna raajicuun. Yaa Allah, allaahuma in akhrajtanii min hada alma'zaq, Ilaahow haddaad maanta un iga saarta dhibaatada, inaanan dib oo dambaysa waxa ugu noqonaynin, ayuu Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Dhammaan dadka meesha jooga, askarta iyo dumarkuna, isagaa laga sheekaysanya, waayo waa qofka keliya ee niqaabka diiday inuu iska saaro. Subxaan Allah. Markaa markii faylkii la galay, dumarkii waa la baadhay, tii markaa wax laga waayay baa lasii daayey. Bal subxaan Allah, iyo tii isaga ku xigtay ee ka horreysay ayaa silsiladii laga helay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadhow toole dadku waxay dhaheen dumarkii, gabadhan waa gabadh dheemana, jawharadan xataa waxa weeyaan niqaabkii diiday inay bixiso, iyadoo oo askartii ay joogto, iyadoo oo dheeman ah bay meeshii kasoo baxday. Ninkii horta qisadaasu ka sheekay, anu wadaad Carbeed oo ka sheekeynaya baan dhegaystay. Waa qiso kaloo lamida weeye taadaas, oo wallaahi subxaan Allah wax lagu qaata ah weeye. Marka ay ugu xun tahay inuu Ilaahay uu kaa saari karo haddaad Ilaahay maciinsato, tala saarato. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Waa qofka lasoo hadaynaya, subxaan Allah.
Waa subxaan Allah, Ilaahay baa wax tusaya, Ilaahay baa wax tusaya qofka noocaas.
Awood sheegasho, awood.
Ha, waa awoodda Ilaahay weeye. Midda kale, marka qofku ma'zaqa iyo dhibta uu ku jiro, Rabbigeen wuxuu inoo sheegay Qur-aanka, wuxuu inoogu sheegay haddii uu qofku Ilaahay baryo inuu Ilaahay ka aqbalayo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah. Ilaahay marka dhibaatadu ay timaado ee qofku meel uu miciinsado iyo cid uu cuskado iyo meel uu u leexdaba waayo, Ilaahay unbaa sanad kuu noqonaya ama samad ah, oo Ilaaha samadka ah ee markaa loo baahan yahay ee aan isagu cidna u baahnayn ayaa qofka ka bixiya dhibtii iyo kurbadii iyo werwarkii iyo walbahaarkii. Subxaan Allah.